Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Ruuxi Cabdiqaadir Maxamed ah. Waxaan idiin soo hor fadhiistay inaan ka hadlo barnaamij ku saabsan page-ka Cali Aadan Muumin. Waxaan arkay dad badan oo markasta ku yidhaahda Qarax Quute. Waxaan isweydiiyey, Cali ma qarax keliya ayuu ka hadlaa? Jawaabta iisoo baxday ayaa noqotay maya, waayo waxaan arkay isagoo caawinaya hooyo umushay oo dhiigbax u dhimo rabta, lehna isbitaal hebel ayay ku jirtaa, fadlan kala xiriir lambar hebel kuna caawi dhiig haddii aad awoodo. Waxaan arkay isagoo dhahaya reerkan waa reer sabool ah, fadlan caawiya. Waa la caawiyey, nolosha ayaana u hagaagtay asiga dartii. Cali waa nin dulqaad badan. Waxaana tusaale usoo qaadan doonaa wiil ayaa yidhi, "Orodoo foolxumadaada la dhuumo." Muxuu ugu jawaabay Cali? Cali isagoon xanaaqin, wiilkiina uusan ku xadgudbin, ayuu si degan ugu yidhi, "Orod kala dood foolxumada aad igu sheegayso Ilaahii i abuuray." Ninkii islahaa wax cay ayaa isceebsaday markii dambe. Soomaalida comments-ka ka bixiya Cali waxaan ku waanin lahaa inay dhibka ka dhaafaan Cali, anigana aan u aqaano ka dabageeyaha bulshada. Sidoo kale Cali waa nin adag, ku dhabar adeegay inuu ku noolaado wadankiisa hooyo wax walba uu yahay. Waan ku faraxsanahay. Ma jiro wariye ka dhiiran ee wadankii jooga Cali. Good job, walaal qaali. Waxaan aaminsanahay dad badan inay dhihi doonaan, "Alla, gabadha wiilka ma isku soo dhisaysaa?" May. Cali waxaan arkay in badan, in badan asigoo ka jawaabaya comment-iyo qaar. Caliyo, waxaan kugu waaninayaa oo aan kuu sheegayaa inaad hore u socoto. Waxaa tahay ka dabageeyaha bulshada, ma ahid Qarax Quute. Good job, walaal, mar kale. Waad ku mahadsan tahay daawashada fiideoga ka dabageeyaha bulshada. Sii share garee. Mahadsanid.